Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo boqoto inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo ceesh iyo suqaar. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa ceeshka inaan qaso. Baaquligan maxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bur ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada nuskeeda oo leebate ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo cusbo ah iyo hal qaado sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 3 qaado oo plain yogurt. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado subag ah. Subagan isticmaalaya waa kan oo gasac ku jiro oo ghee ah. Kadib intan ayaa marka hore isku daraya. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku xesho biyo qantace. Insha Allah markaan xesho ayaan isku soo laabanayna. Asxaabay, burka markaan si fiican ayaan u xeshay, diyaar waaye. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa, waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. Asxaabta qaaliga ah, 40 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Burka markaan wuu soo qamiiray. Kadib marka hore waan isku celinayaa, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan kuskuusayaa, waan fidinayaa. Dhinac kale birta ayaan dabka sii saartay. Markaan fidiyo hore ayaan ka dubayaa. Ceeshka markaa karinaysid maxaa fiican dab gaban inaad isticmaashid, saliidna kaagama baahno. Insha Allah maxaan rabaa inaan ituso ilaa iyo 3 xaba. Markaan boga dhammaantood ayaan isku soo laabanayna.
Asxaabay, ceeshka dhammaantood markaan waan dube, waan boge. Dhinaca kale markana maxaan rabaa suqaarka inaan sameeyo. Digsigan pressure cooker maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib ari ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa nus qaado yar oo filfil ah iyo nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa, maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaado. Asxaabay, hilibku wuu bislaaday, diyaar waaye. Dhinaca kalena digsi ayaan dabka saartay, saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaato kadib hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjara ayaan ku riday. Kadib markaan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markaan diyaar bay way soo bislaatay. Kadib hilibka aan maraqa kasoo bixiyay ayaa markaana ku ridaya. Markana hilibka maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo toon ah iyo hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo qaadada yar afkeedii hore oo xawaaji isku dardar ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo cusbo ah. Kadib hilibka ayaan rabaa inaan intan ku shiilo ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, hilibka markaan shiilay kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro baradho iyo karooto aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo maraqa hilibka kasoo hare ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa dab gaban inaan ku kariyo ilaa iyo karootada iyo baradhada ku bislaato. Asxaabay, markana waan usoo laabtay, baradhadii iyo karootada way bislaadeen. Kadib markan maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro barbarooni iyo basal aan si yaryar usoo jarjare. Intan ayaan dabka marka ku haynayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib dabka ayaan ka daminayaa. Suqaarka sidan ayuu diyaar ku yahay. Asxaabay, ugu dambeyntii suqaarkii iyo ceeshkii sidan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, ka faa'iideen. Dhinaca kalena maxaa u sameysani kartaa sida shawarma. Hal xab ceesh ayaan soo qaatay, dhexda ayaan ka jaray. Kadib maxaan marinayaa mayonnaise iyo tomato sauce aan isku soo daray. Kadib markana salad ayaan kusoo darayaa. Kadib hilibka ayaan kusoo ridayaa. Sidaasna waa u diyaarsani kartaa. Waa ceesh iyo suqaar aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, ka faa'iideen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, fadlan maxaan kaa codsanayaa inaa like sartid, asxaabtaada, familigaada la sheegaraysid. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.